Taliskii booliska iyo weliba xaruntii degmada ayaa gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Afgooye. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay taliskii booliska iyo weliba xaruntii degmada ee degmada Afgooye. Bal xogtii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo weliba khilaafka xoogan ee ka dhex taagan isla ciidamada ku sugan gudaha magaalada Afgooye. Xaalad khatara ayaa soo cusboonaatay, waxaan rabaa inaan iyadana si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, sawiro iyo muuqaalo si qarsoodiya looga qaaday naloogana soo diray halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa muujinaya diyaarado si qarsoodiya u keenaya hub iyo saarad military. Haddaba diyaaradahaasi maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan sawiradan loo soo diray aan idinla wadaago iyo weliba wadanka ay ka yimaadeen iyo xaaladda ka soo cusboonaatay isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo weliba Villa Soomaaliya oo qaadatay go'aankeedii kaba dambeysta ahaa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 1da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba ama xogteenni maanta aan idinkula wadaagay, maamadeedii ka muuqata halkan walaal way xanuunsanaysaa, cusbitaalla way taallaa. Intii wax la baxday ee soo caawisay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas iyo gudaha magaalada Afgooye ama degmada Afgooye, xaaladaas oo weliba u dhaxaysa laba ciidan oo weliba ka wada tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa laysku hayaa? Arrinta halista leh ee la isku hayo, la isku mari waayey, ugu dambeynna ciidamada Koonfur Galbeed ay ula wareegeen taliskii iyo xarunta degmada maxay tahay? Bal xogtan yar aan idinka dabageeyo, kadibna aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa hareereeyey oo gacanta ku dhigay saldhigga booliska iyo weliba xarunta degmada Afgooye, iyagoo ka hortaagan in ay qaadaan cashuurta ka soo xaroota mootooyinka. Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed oo amar ku bixisay ama amarka xayiraada shaqadii ka socotay Afgooye bixisay ayaa doonaysa sidii horey u jirtay in lacagta laga qaado mootooyinka ay si hoose ugu soo dhacdo akoonka wasaaradda ee weliba magaalada Baydhabo. Balse maamulka degmada Afgooye ayaa ka hor yimid arrintan oo diiday in lacagihii wax lagaga qaban lahaa baahiyaha ka jira degmada loo diro meelo kale. Ma jirto wax shaqo ah oo ka socota xilligan xarunta degmada iyo weliba saldhigga booliska ee Afgooye, iyada oo weliba laga cabsi qabo in ay xiisad gacanka hadala hawshani isu bedesho, welibana dagaal toosa uu halkaas uu ka dhex qarxo. Waa tahay, haddaba aan idin yaro fahansiiyo, waxaa laga yaabaa inaad ku yaro wareersan tihiin. Waa degmada Afgooye ayaa gebi ahaanba xaruntii saldhigga booliska iyo xaruntii degmada shaqa joojin ayaa lagu sameeyey. Ciidamo ayaa si toosa ula wareegay, ciidamadan oo weliba ka yimi halkaas iyo magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay doonayaan lacagta cashuurta ee laga qaado mootooyinka iyo meelaha kaleba inay si toosa ugu soo dhacdo halkaas iyo magaalada Baydhabo, ama wasaaradda maaliyadda ee Baydhabo ay si toosa ugu soo dhacdo ama ay u hoos timaado, halka maamulka degmada Afgooye iyaguna ay diideen oo ay sheegeen sidii markii horeba loo maareyn jiray in loo maareeyo oo xaaladaha daruuriga ah ee deegaanka iyadana lagu bixiyo ama loo qaybiyo marka loo baahdo. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inaysan marnaba noqon doonin in dhaqaalaha ka soo baxa degmada Afgooye loo qaado halkaas iyo Baydhabo. Haddii wax loo baahdana halkaas laga waco oo la yirahdo waxaas baa loo baahan yahay ee soo dira. Macnaha dhaqaalo iyo cashuur ayaa laysku hayaa. Kooxina waxay taagan tahay sidii markii hore wax loo maamulaya ha loo maamulo oo lacagtan iyo qarashaadkii bixi jiray halkan ha yaalaan, halkan kooxdan cusub ee weliba ka timi halkaas iyo Muqdishona ay doonaysa in dhaqaalaha oo dhan ay gacanta ay ku dhigaan, iyagana ay weliba si toosa ay u soo hoos yimaadaan, welibana gacantooda iyo akoonadooda ay si toosa ugu soo dhacaan. Macnaha qolada Baydhabo waxay rabtaa lacagta Afgooye cashuurteeda inay afka u dhigato oo ay gacanta ay ku dhigto, halka kuwaasina ay doonayaan sidii nidaamka iyo kala dambeynta ahayd iyadana loo maamulo, welibana.
Loo bixiyo wixii qarashaada ee deegaanka iyo dadkuba ay u baahdaan. Isku soo wada duuduub, haddaba laba ciidan ayaa isku horfadhiya halkaas. Xaaladuna waxay qarka u saaran tahay inay xabaddu ay afka ay si toosa ay uga baxdo. Kooxda Muqdisho ka timi lacag haddii meel loogu sheego ma arki karaan, il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa. Xataa macnaha war waxaanay nidaam horaa jiray, sidan ayaa loo maamuli jiray, sidan ayay ahayd, wax walba sidii loogu talagalay ha loo maamulo isma dhahayaan, ee wax walba annaga gacanta hana loo soo geliyo ayay taagan yihiin. Waa tahay, aynu u soo noqonno ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sawirka halkan idinka muuqda isla caasimadda Muqdisho ayaana looga soo diray, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport, weliba qeybtiisa dambe. Aan idin faahfaahiya garoonka Muqdisho. Waad maqasheen Aadan Cadde uunbaad maqasheene, qayb waxaa jirta garoonka ka mida oo aysan cidiba gelinba, dowladuna aysan maamulin. Saraakiisha khaaska ah ee garoonka dhinaca kale maamula halkan shaqo kuma leh, waaweenka ayaa shaqo ku leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, adiga inta ugu sarreysa iyo beesha caalamka nimanka la yidhaahdo ee degan Xalane. Wixii la rabo ayaa ka soo dega, lama cashuuro, baadhitaana ma maraan, wax lasii mariya male, hub iyo wax walba ayaa laga soo dejiyaa. Diyaaradda hadda fadhida waxay keentay hub, saanad military ayay wadaa. Inta aynan ogeyn ayaa ka badan. Marmar dhifa ayaa sawir laynoogu soo xadaa oo weliba aynu ka helnaa xogta, laakiin inta aynan ka warhayn ayaa badan. Habeen oo dhan balaayaa degasa aan la arkeen, hubkaana meel la geynayo iyo meel loo wado iyo argagixiso lagu xoreynayo iyo deegaano ay dowladdu qabsanayso iyo talisi la qabsanayo ma aragna waxba. Haddaba hubkaas anigu dhowr jeeroo hore waan idiin sheegay xaqiiqada. Hubkaa soo qulqulaya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya guddi dhan baa jira oo dowladda u qaabilsanba, madaxda sare guddi baa u qaabilsan si aan madaxda loogu arag ama aan loogu shaabadeen. Hubka marka uu yimaado meelo khaasaa la geeyaa, bas guddidaas ayaa la wareega ganacsatada ah, iyaga ayaa soo kala tuura, soo waxeeya, lacagta akoonna ugu rida madaxda. Haddaba diyaaradani waxa ay ka timi halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Haddii beesha caalamka lagaga soo qaado hubka argagixiso ayaanu la dagaalamanaa, hadda haddii dalkii la keeno soo in lagu howlgala ma aha? Ma jirto, lama arkayo deegaan la qabsaday, tuulo la qabsaday, xataa kaam la qabsaday arki maysid. Hubkiina meel la geeyey arki maysid. Waxaad leedahay oo aad isweydiinaysaan, argagixisadu halkee ayay ka keenaan hubka? Waxaad isweydiinaysaan, maleeshiya beeleedyadu halkee ayay ka keenaan hubka? Meel fogba ha ka raadininba, dhiil baa jira meesha, guddi dhan baaba jiraba. Argixisada xataa hadday u baahdaan waa laga kala tuuraya. Waa lacag ma wadataa un weeye, lacagtaada unbaad fuulaysaa. Waxaanu jabhado ayaad maqlaysaa ama maleeshiya beeleed laba suug iyo hal teedhisaban bay soo iibsadeen, ma Yaman bay tageen oo ay ka soo qaateen, halkee la soo mariyey? Ma jirto. Ee waa hubka Muqdisho ka soo degaya, kiibaa suuq caadiya oo ganacsi caadiya ayaa laga sameeyey. Haddaba diyaaradahan ayaa wala xoogan ay ka muujiyeen qaybo ka mid a shacabka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliya, waxayna sheegeen hubkani inuu hadhowta khatar uu keeni doono. Hubkan kusoo qulqulaya Soomaaliya khatartii abid u weyneed ayuu keeni doonaa. Cid walba ayuu si fudud gacanteeda u galaysa, ama argixisa ha ahaato, ama mooryaana ha ahaato, ama budhcadbadeed, ama jabhado, ama beelo, ama maleeshiyaad, waxay doonaanba ha noqdaan, si fudud ayay gacantooda ayay u galaysaa. Dalkan haddii dan laga leeyahay ama la rabo, waxaasoo huba lama soo geliye. Haddii la soo geliyase lagama iibiyeen shacab iyo argagixiso toona. Arrintaas ayaa weliba ku caddaynaysaa in meesha dhilal waaweyni ay ka socdaan. Waa tahay, war haddana soo gaadhay ayaa sheegaya, welibana naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Afgooye, saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba ku wajahan halkaas iyo degmada Afgooye. Waxa ay doonayaan inay xaaladda ka cakiran halkaas ama Ka aloosan in ay dejiyaan. Xaaladaas ayaa salka ku haysa cashuurta kasoo baxda degmada Afgooye in loo qaada Baydhaba la geynaya iyo lama geynayo. Laba ciidan ayaa isku horfadhiya, ciidan ayaa isweer ka haya taliskii dhammaa ee booliska iyo weliba xaruntii dhammeed ee degmada uu maamulka uu ku shaqaynayay. Ciidamo ayaa ku hareereysan, waxaase laga cabsi qabaa in labada ciidan ay xabadi ka dhex qaraxdo, welibana xabaddu ay afka ay ka dhex baxdo. Haddaba waxaynu eegi doonaa saraakiishani marka ay gaadhaan halkaas iyo Afgooye iyo weliba waxa ay kusoo dhameeyaan hawsha ka aloosan halkaas iyo magaalada Afgooye. Haddaba daawade, adigana walaal, maxay kula tahay hubkan sifada bilaa sharci darrada ah kusoo qulqulaya dalka iyo weliba xaaladan soo cusboonaatay ee magaalada Afgooye? Yaa saxan? Lacagta cashuurta Baydhabo ha la geeyo iyo Afgooye ha lagu hayo? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.